Waxa wax horeysta waa dhalinyaro. Dhalinyaro, shalay waad ogeydeen ya wixii meeshaa keenay ninka ahay. Nimankanu inay khaa'imin yihiin oy rabaan dalka inay burburiyaan oo meeshii dhiigu ku baxayna ay gumeeyaan oo gadaal u celiyaan oo meeshii lagu faa. Waxaan la yaabanaa way reer waqooyi mar kasta u leeyihiin Laasacaano gacanteeday ku damaynaysaa, Laasacaano annagaa iska leh, Laasacaano saan waaye, meeshaan hore u socota. Ilaa nimanku waxbay og yihiin, waa tuugo isku xiran. Marka adeer, kuwanu intay inoo joogi lahaayeen xabaddaa laynoo qaatay. Shalaba intaasoo 9 bilood iyo hodhodho ba xabad inagu socotay oo meesha aragteen laynoo fadhiyey. Maantana waad aragtaan in daqiiqadihii yaraa iyo muddooyinkii yaraa iyo dhowrkii bilood guusha aynu haysano iyo xornimada aa ku nooshay. Adeer, geeri lagama boqo, nin geeri ka baqaana ma xoroobo. Horta dani halkan aan salaan uga taagaya gobonnimo, because maantay baan meeshaan rabay roob maygu hela waay. Hadday bahashu taagan tahay meeshii ugu fiicnayd oo Puntland ya waxa la rabo ay ku aadi lahayd ama dee adeer lagu kala dhaqaaqi lahaa, wax ka dhexeeya male. Puntland maanta waxa weeye nin walbow gurigaaga xaarxaaro. Horta nin walbow gurigaaga horta xaarxaaro, ha kuu xumaado, dulli iska ahow, iska bahdilow, laakiin gurigaaga xaarxaaro. Because dani horta waan ammaanayaa inuu dhahay okay, haddaad dhahdeen ya 66-dii, annaga qoryo afka kama gelin, iyagaa dooreen, iyagaa dheheen 66-dii ha lagu noqdo, iyagaa hiilo iyo maaragtay garab istaag muujinayeen. Laakiin Ilaahay waa xaqsoore. Ilaahay waxa weeye waa qofka beenaalaha ama tuugga ama ummadda isku diraya, waxunbaa Alle ka soo saara. Nimankan marka Puntland u dhashay ee u shaqeeya Xasan Sheikh, ee u shaqeeya odaga Jabuuti, ee u shaqeeya Muuse Biixi, ee doonayay arrintaas, waxay ahayd arrin lagu doonayo in reer SSC halgankii dhammaa ee aan 9-ka bilood ku jiray oo dhiiga badan ku daatay oo qabriyada loo galay oo dhibaato badan ka imaatana lagu baabi'iyo, reer Puntlandna ya lagu dhabarjabiyo oo iyaga nafkoodana maaragtay sidii Xasan Sheekhay uu sheekh masaajidka ka sheegay laga dhigo oo xabad iyo maaragtay kala dir, iyo haddii aan xabadi ka dhicinna raggii ay rabeen intay qabsadaan Puntland ay dukum daakum noqoto. Because nimankaanu hadday qabsadaan Puntland, haddii xabadi ka dhacdaaba roomba saaxabad markay dhacdo waxuunbaa naga dhimanaya, waxna way noo haraayaan. Moogta runta aniga la iigu yimaadaa, Allaan ka baqaa, qofna iima taliyo, qofna ma ka baqo, laakiin Allaan ka baqaa. Haddii xabadi ka dhacdo Puntland, weligeeday ka dhici jirtay, waxuunbaa dhimanaya, waxa dhinta maayo, waxa kaleetana maxay haytay waynoo xornimay helayaan. Laakiin markay nimankanu qabsadaan, Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo odagan Jabuuti fadhiya ya, markay qabsadaan dee Puntland markaas waaba dukum daakumba. Saasay rabeen iyagu, nimankaana saasay xilka u siiyeen inay taasuna caddaan tahay. Madaxweynuhu markuu arkay wuxuu yidhi: "Adeer, 66-dii ma doorateen? Ha, okay, nimankan hadda baarlamaanka fadhiya dee waana sax, anigu waan ku raacsanahay, anigu waxaan raacsanahay hadalka madaxweyne Deni. Haddii tiisu socon weydana adeer, waxaan halkan ka iclaaminayaa, walaa mid duubi ii wada, walaa mid xildhibaana, walaa shacab, kulligayo waxa weeye adeer deegaanka iyagaanu aadayna. Nin walbana waxa weeye meesha uu leeyahay buu xaaranaya, qof loogu iman karana male. Because ma dhahdeen 66-dii ha lagu noqdo, kuwanu iima soo dooranayaan. Xaaraan bay ka tahay inay kuwanu intay sanad fadhiyaan ya oo u shaqeeyaan dilaalin oo rabaan Puntland xabadaa la ii qaata. Adeer, Puntland inta kuwanu ii fadhiyi lahaayeen xabadi ha ka dhacdo, wixii melagoodu galana ha iga tagaan. Saas SSC ba meeqa sana, meeqa bilood baanu ogay oo ba'ay lahayn? 9 bilood ba xabadi ka socotay, meel walba laysku dhimanayo. Rag qiimo badan, abwaano leh, culimo qaaliya leh baa ku tageen. Yaa wuxuu noqday adeer, ninku intuu nool yuu wax ku yahay, intaas aad wax ka faa'iidaa. Maalintuu dhinto maba tawdaba, 2 maalin baad u ooyeysaa. Adeer, kuwaa kama qiimo badna. Haddii 66-dii ma la doortay, adeer soo doorta, degdeg ku keena, nin walbow xildhibaanka aad rabto keen. Laakiin wallayan kuwan maanta ku orday markiiba ya oo u arka inay guulaysteen, wallahi inaydinaan guulaysan. Nimanka baarlamaanka, ninka ku-xigeenka madaxweynaha ahaa iyo kii baarlamaanka, bal fiiri sida loo qabsanayo Puntland, bal fiiri xabadda marka iyo systemka hadda ku qabsaday. Yaad dooran lahayd reer Puntland? Markaad xagga faanka iska dhigtaan, markaad xagga ninjeclaysiga iska dhigtaan, markaad xagga iska dhigtaan waxyaabaha kale aad ku fakeraysaan, war nimankan hadda ina qabsaday iyo arrinta hadda taagan ya iyo xabadda yaa dooran lahaydeen? Adeer, xabaddaa la qaatay, because nimankanu waa khaa'imiin, waa khaa'imiin waddan oo dalkii bay khayaameen oo dadkii bay khayaameen oo wixii lagu wada socday. Bal fiiri, last minute intii hore way la jireen, intii hore dadka been bay u sheegayeen, intii hore durbaan beenay tumayeen, maca kan badhamada xiraaya iyo kan kaleeto oo meeshiisi deegaankiisii waxaa aragtay oo wiilalihii ku dhinteen.
Ya waxaa aragta horta inuu siyaasi aanu kaa naxaynin Soomaaliya, inuu siyaasi dan kaa lahayn. Dhalinyaro Soomaali maxaan ba u leeyahay? War dhalinyaro meel kasta dhalinyara joogtay. War dhalinyaro, idinkaa xoraysateen shalay wixii u istaagay oo dhagaxa tuuray oo ku dhintay godka u gala dhalinyaro aan Laasacano. Haddana waxa Puntland ku dhimanaya dhalinyaro waayo, ku xisaabtama iyo hooyooyin. Maalintay ka bilaabatana diyaarad baan raaca, ballan waayo. Adeer, waxa weeye runtan inii sheegayaay, waxa wax horaysta waa dhalinyaro. Dhalinyaro, shalay waad ogeydeen ya wixii meeshaa keenay ninka ahay, nimankanu inay qaa'imin yihiin oy rabaan dalka inay burburiyaan oo meeshii dhiigu ku baxayna ay gumeeyaan oo gadaal u celiyaan oo meeshii lagu faan. Waxaan la yaabanaa way reer waqooyi mar kasta u leeyihiin Laasacaano gacanteeday ku damaynaysaa, Laasacaano annagaa iska leh, Laasacaano saan waaye, meeshaan hore u socota. Ilaa nimanku waxbay og yihiin, waa tuugo isku xiran. Marka adeer, kuwanu intay inoo joogi lahaayeen xabaddaa laynoo qaatay shalaba. Intaasoo 9 bilood iyo hodhodho ba xabad inagu socotay oo meesha aragteen laynoo fadhiyey. Maantana waad aragtaan in daqiiqadihii yaraa iyo muddooyinkii yaraa iyo dhowrkii bilood guusha aynu haysano iyo xornimada aa ku nooshay. Adeer, geeri lagama boqo, nin geeri ka baqaana ma xoroobo. Waa kuwaas Falastiin. Falastiin waxa ku socda waad aragteen, Falastiin waxa ka dhacaya waad ogtihiin. Haddana maxay u noqdeen? Wixii toodu gashaa dhimanaya. Kuwa inta bamkaas kusoo dhaco kasoo baxa, waa arkayseen cunugii 3da bilood dhalanaaye isagoo nool laga soo saaray. Waa arkayseen wiilkii 3da beri godka ku jiray oo malaa'igtu wax siinayso, maalinta isagoo ordaya laga soo. Adeer, ninkii tiisu dhinta gashaa dhimanaya, laakiin gunnimo lama yeelo, lamana qaadanayo. Waana say u bilaabatay dhagax tuurkii ka bilowda Laasacaano, Puntland buu ka bilaabanaya haddii xataa xabada la waayo. Horta ku seexda, kusoo toosa. Danina waxaan leeyahay, meeshii aan rabnay baad dhigta bahasha. Bahashu ama taad ku dhawaaqday noqoni ya oo odagan duubka ii ah xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii aa riday baanu keensanaynaa, kuwaasaana dooranaya wax. Hadday iyagu haddana mar kale gacanta naga toogtaan, waa iyay u taallaa, laakiin wallayan u joogayn kuwan. Bal ilaah baa inagu dhaarshay, arka, isla markiiba waa fariisteen. Haa, sanadkii ilaa waa niman tuuga ah oo lasoo dirsaday, waa niman tuuga ah oo loo soo diray burbur iyo baaba Puntland iyo kala dirkeeda. Xabadii baaba la qaatayba. Xabadda tanaa ka xun adeer, xabadda adeer midanaa ka xun maanta ay samaynayaan. Markiiba way saxiixdeen, laakiin meeshaad ku wadi lahayd waxay tiri naag baa durbaan laga xaday. Markaasaa la yidhi, hebloy, durbaanka maa lagaa xaday? Markaasay tiri meeshii lagu tumi lahaa baan sugayaa. Waa run, sababtoo durbaan haddaa qaadato inaa ama kiraysato ama meel kaga shaqaysiiso baad rabtaa, xaggee ku tumaysaan adeer? 2 sano ee halka sano ee laynii ku daray ma xaaraan bay ka tahay. Dani baa buriyey adeer, Dani baa buriyey 66dii, soo maaha? Ha, xal ma moodeen? Ha adeer, kuwan maaha. Marka kuwan maaha. Anigu ka imatala waxaan leeyahay diyaari labadii aad iyo saddexdii ay noo geyn lahayd, hadda waaba ka badan yihiin dhowrka ay noo geyn lahayd, diyaari baan leeyahay. Ma garateen? Kuwa kaleetana adiguna soo dooro. Shala qalinka ma ku dhifatay? Ma tiri 66da ha lagu noqdo? Xildhibaanadaadi keenso, ha baaba'do wixii lagu dhintay, wixii lagu baaba'ay adaa gacantaa ku dumisay, because waxaad ka dooratay inaad u shaqaysaan dad baa u shaqayseen. Marka ama waa isla dumaynaa halgankii wiilashii naga dhintay, wixii 9ka bilood aan usoo baaba'aynay, dhibkii iyo hoogii nagu dhacay oo ilaa iyo barisalkeedii ilaa iyo maxay ahaydtay Laasacaano aan wax inoo badbaadi jirin dhaqaalihii dadba, ama maxay ahaydtay waan wada guulaysanaynaa. Labay noqone haddii 66da la doorto, keen kaagii. Runtu way qaraarta. Anigu waa inii sheegay, aniga Nadiif Qaran baa laydhahaa, runta kama gabado, laakiin dadka ma caayo, waana midda aan ku guulaysto, because ilaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa aqoon siiyey, Ilahay baa maskax degan siiyey, Ilaahay baa iga dhigay qof keligeed socota ah. Ma ihi anigu dadka lagu shushubo moogta. Waxaan leeyahay marka ama way isla degaynaa oo halgankii iyo Puntland kuwii rabay in nin iyo cod la aado, doontaynu wada koraynaa, badweyn baynu tegaynaa, waxaynu ka hello baynu leenahay. Hadday ina badbaadisona waa saaraanaynaa ilaa next time, haddaynu wada degnana waa wada degaynaa, laakiin wax ka dhexeeya ma laha. Waa saxiixday sanadkii, waa la ii baasmariye. No, no, ha ku seexanin, ha kusoo toosin. Ama waa keenaysiin ama adeer dee dagaalkii iyo wixii aad awal ka cararayseen mid ka daran baa imaanaya, because tanaa annaga nooga xun, tanaa nooga xun. Waay bal nimankaanu inay tuugan yihiin, kii xataa madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo kii baarlamaanka guddoomiyaha u ahaa iyo iyagii waa isku xiran yihiin, because waa dad la jeebabkoodaa buuxa, nin walba boortaa u taalo.
Nin walba tigid wuxuu wataa diblomaasiya, nin walbiba wixii uu haystay iyo dadkiisa wuu fogaystay. Marka waa kaarta aad ujeedaan. Marka hadda waxaad iga gadaysaan baan kaa rabaa, because hadda iguma qancinaysid 66dii baan wax ku dooranaya, anaana joogaya. No, 66dii wuu ogolaaday Dani, soo maaha? Laakiin ken kaagii keen, anna kaygaan keensanaa. Laakiin kii anigu hore aan u keenay ee tuugga ahaa, ee xaaraamiga ahaa, ee khaa'inka ahaana wax ma dooranayo, mana imatalayo. Adigana keenso mid cusub, halkaa aynu wada gallo, dhinac walbana aynu isla gubano. Marko halkii meeloo aynu lahayn aynu wada aadno, awalba halkaas aynu wada lahayn. Ma diideen taas? Waxa weeye nin iyo codkii iyo meel ka daran baa la aadaya, because runta waxa weeye nimankanu waa tuugo dilaaliina, nimankanu waa niman isku xiran waayo. Waxaad aragtaan, Soomaaliyey, nimankan madaxda inoo ahi inayan inoo shaqaynin, danaan leenaha aanay wadin. Taasaa markhaanti iniga ah. Bal qofka igu beeninayo iisoo qorin, ilma adeeraya. Maskaxdana ha shaqayso. Maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey xumaanta iyo samaanta inaad ku kala garato, waxa wanaagsan inaad ku fiiriso, waxa wanaagsan inaad ku doorato. Ma garatay? Inagoo aan meel kale fiirin, maskaxdan Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Caafimaadka iyo caqliga iyo maskaxdu waa haybad iyo hibo Ilaahay ku siiyey. Boqolaal baa Ilaahay ka qaaday oo aan haysan, boqolaal baan ku dhalan. Adiga marka bal ku feker, nimankanu maxay tahay sababta 66dii baa la yidhi? Madaxweyne wuxuu yidhi, "Okay, ma iga xoog badateen." Wixii dadku ay rabeen iyo wixii ummaddu rabtay iyo wixii waa aragteen, curyaamiin baa codgaraynay, waa aragteen gabdho uurla foodgaraynay, waa aragteen dad indhala baa foodgaraynay. Jacaylka iyo muxubada loo qabo xornimada tii ma diideen? Ya waan dhiibay. Geesinimadaa yeesha de, maxaad la qarqaraysiin? Haddii layni soo diray oo nimanka ini soo diray iyo lacagta layni soo siiyey, adeer Siciidan geesinimu yeeshay. Geesinimada ma yeelataan? Ma dhahdaan, "Okay, ma ogolaatay, okay"? Odayadii intaa ku noqotaan dhahdaan, "Adeerayaal, keena xildhibaanadii baa layska rabaa." Maxaad ugu dhibsanaysaan dubaha? Yaa dubaha ku maamulaysaan? Dubuhu magara uu ka shaqaynaa? No, dubaha adeer anaa kuu dhiibtay, anaana meesha dhigtay, anaa kuu dhiibtay, anaana meesha dhigtay. Guriga hooyadaana kalama imaan, aabbahaa kuuma keenin, dhaxal aabbahaa ka heshay maaha. La socdo horta taa.